Noo soo gasho. Anigu Habar Jeclaanahay, hubkaygaba dhiibayo, Dhulbahantaan ka baqaya, Dhulbahantaha laga dhigo. Anigu waxaanahay Dhulbahanta Isaaq maahan de, Dhulbahanta Somaliland maahan. 1000 jeer baa idinku soo celceliyey, Dhulbahanta Isaaq maahan, Dhulbahanta Somaliland maahan. Wax Somaliland la yidhahdo ma rumaysna, dhulkii Soomaaliyeed buu u yaqaanaa. Waxaan idinkaa wata, idinkaa marba meel ula carara. Aamina wixiina, ama idinku isku dowladeeya, ama jabhada noqda, ama qoryaha kala rida. Horta waa inaad wixii idinku atiin. Qofku markuu is aaminu wax noqdaa. Is aamina horta adigu. Inta kale, nin reer Xamra wuxuu yidhi, maalin baa haddaa faataxa ku cuntid, wax bisha dambe faataxa kuma cunaysid. Haddaad 33 sano kusoo caano maashay, dee weligaa caano ku caana maali maysid, moogta waa lagaa daba imanaya. Marka qolyahan Habar Jecle waxay moodaa xoogaa inaysan waxba fahansanayn. Marna waxay ku oranayaan dowlad baa nahay, mar waxay ku oranayaan Isaaq baa nahay, mar waxay ku oranayaan reer hebel ha laga dhigo. War annaga waa idiin sheegnay, Somaliland ma nihin. 100 jeer baa idinku soo celceliyay, Isaaq ma nihin. Somaliland wax la yidhahda ma aaminsanin. Dhulkayagaanu joognaa, nidaam iyo dowlad Soomaaliya la yidhahdo SSC of Khaatuma Soomaaliya weeye. Askariga SSC ga dareeskiisa, shaabadiisa, kabihiisa, lacagtiisa, mushahaarkiisa Xasan Sheekh baa bixiya. Waa inaa inta saa wax u fahantaan. Halkanaa la soo gelaya, waxaa la odhanaya Laascaanood adaa sii daayey, annagu ba Isaaq baana ee Laascaanood waxaa sii daayay hebel. Marka dadkaa laga xishoodo, ummadda bini'aadanka waa idin dhegaysanaysaa, dad baa idin dhegaysanaya. Anu ma garanaya Hargeysa caano, Hargeysa cuntada laga cuno, biyo Burco cuntooyinka laga cuno, I don't know company noocee laga soo saaraa. Maskixiyan ahaan dadku caafimaad ma u qabaan? Shaybaar ma la sameeyey? Dadku waa dad kala weeyaan. Dadkan aan la sheekaysanna waa dad confuse oo container ku xiran. Halkan baa la soo gelaya, Muusa wuxuu yidhi hebel buu sii daayey, maya Cira wuxuu yidhi hebel buu sii daayey. War annagu Muusena ma nihin, Isaaqna ma nihin, Habar Yoonisna ma nihin, Habar Jeclana ma nihin, Somalilandna ma aaminsanin. Annagu Daarood baanu nahay, ma idinku dhaaranaa? Annagu Daarood nima la yirahdo, Harti Waqooyiyaan nahay. Wax Somaliland la yirahdana ma aaminsanin.
UK daynabti naga jooji falaqadii baad ku
Haa, maya, waa inaan u sharaxo, ugu celceliyo, ugu celcelinayaa si ay u fahmaan. Annagu ma nihin Hawiye, Isaaq. Somaliland wax la yirahdana ma aaminsanin. Siyaad Barana nama duqayn. Siyaad inaad muurka gal adigu ka shatee. Siyaad Barana nama duqayn, duulaanna cid kuma nihin, cuqdadna ma qabno, diyaaradana meel nooma saarna. Waxa Somaliland la yirahdana ma aaminsanin. Waa kala tagno, kala turxaan yaraano oo guryihiina jooga, guryaha iyagaan joognaa. Ama hubka iska dhiga, ama isu jabhadeeya, ama isdila, waa hawl idinka idiin taala. Laakiin caqliyadiina iyo fikradiina ha shaqayso. Waxaad arkaysaa nin weyn, ninka hadda ka tegay nin weyn buu ahaa, 70 sano jiray. Hubka waxaan u wataa hee inay anigu ma garanayo, wax weyn baa khaldan. Shaybaarra in la sameeyo caafimaad ahaan iyo mentally ahaan dadka. Horta dadka inaad hogaamiso waa inaad tiro koobto caafimaadkooda siday yihiin, populationkaad haysatid. Laakiin waxaa oran lahaa Hargeysa iyo Burco ma garanayo wax laga cuno, in tiro koob la sameeyo caafimaad ahaan dadka, mikrofoonka lala dhex maro, dawooyinka iyo dhakhaatiirta dib loo habeeyo, waa ila muhiim baa umalaynaya. Intaas waa muhiim. Nalkay soo dhowo. Niniye, maxaad ii daaraysa? Mar dhowd waxbaad daaraysa, intaa waxunbaad daaraysaa. Idinku kala turxaan yaraado, dadka nabadgelyana kula noolaada, ummadda idinla degan, idinkuna nabadgelyo isku jooga. Hargeysa, Burco nabadgelyo ku deganaan, ummadda idinla degana nabadgelyo ha idinka hesho. Anigu intaas mar walba idinku waadiya. Laakiin riyadan iyo qaran baan nahay iyo kan baan nahay iyo Soomaaliya qarankii waa burburay, Soomaaliya waa qabaayil. May kor saar mashiinkan soo qabo.
Odayaal yeelaynin xabadaas anakoo madhanaa naga xigta, ma fahantay? Nabad ma jirto walaal. Idoor xabad baa naga dhaxaysa, af castaasaa naga dhaxaysa, afkaa la isku gelinayaa. Qof mataqaanaa wax ka hadlaya ma jirto. Waxan qofkii ka hadlana waa qof anaka colaad noo haya oo mataqaana naga soo horjeeda, masiirkay ka soo horjeeda, gacanna waa la saarayaa, ma fahantay? Marka walaalayaal, SSC Khaatumo inta loola dagaalamayo oo laga soo horjeedo, waxa weye maamiladii Soomaaliya ka jiro dhan bay tustay ina mataqaana meeshan power rush Ruushka walaal iyo Jarmal weeye, meesha la dhan mataqaana China baa meeshan kasoo dhex baxay. SSC Khaatumo maamulkan waa maamul gaamuray, waa maamul mataqaana maxay ahayde isagoo 2 sano jira mataqaana maamuladii kale yaa saa u dhalaalaya, inta loo daba socdona loo daba qanuudayo oo mataqaana la rabo mataqaana ina waxaan naxdinta dadka ku jirta. Marka walaalayaa, maanta anagu Xamar baan u tartamaynaa, kursigaan u soconnaa. Maxay dahay, Soomaali waan ka bidhaan weynahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taasna Ilaahay baa mataqaana na siiyey. Wixii allaale wixii mataqaana naga galay, maxay dahay, naga galay mataqaana waxaan la dhaho waxa naga nagu sameeyeyna Ilaahay subxaana watacaala lagu qabanaya iyakaa mataqaana ku noqonaysaa wax kasta oo maamulkan mataqaana iyo dadkan deegaankan lagu sameeyey oo kusoo dhacay oo lagu wado iyaka inay ku noqoto baan anigu mataqaana rajeynaya markaan duceeyo, aan mataqaana salaada tukanayo, ina Ilaahay iyaka mataqaana gundahooda ka tuso, ina Ilaahay mataqaana iyaka isku celiyo, inay iyaku islaayaan, inay isbaabi'iyaan, because adigii baa lagu rabaa inaad isbaabi'isid oo aad islaysid oo maalin kasta mataqaana lagu ducaysanaya, maalin kasta wax kasta qoraalka lasoo qorqoraya waan arkaa. Hadday Dhulbahanta mataqaana meesha istaagaan, keligayaa meesha kusoo harayna, Warsangelina wuu socdaa. Warsangeli iyo Dhulbahanti la-aantooda lama noolaan karo walaal. Dhulbahantiya Warsangeli la-aantooda haddaad ogaan lahayd aadan noolaan karin, maxaad ugu samaysay waxaad samaysay? Maxaad mataqaana u ilaashan weyday? Maxaad tolkaaga usoo dhawaysan weyday? Maxaa hadda maanta keenay markay dadku tashteen? Maxaa loo daba cararaya?